Sheekh Cabdulaahi Barbaraawina waxaan ugu tahniyadaynayaa inuu noqday ash'ama akhin fii qowmihi wa xisbihi, kii ugu dhibka badnaayee sharka ugu badan u soo jiiday xisbigiisa, oo wax badan oo qarsoonaa kalifay in dibadda loo soo saaro. Ha ku bishaaraysto, xalaqaadkaasina way soconayaan. Umana bambaxayo, umana socdo culummada uu doonta ee ictisaam leh ee jamaacaadka kale tabliiqa leh u bambaxay. Anigu uma jeedo, masaladaasaan u jeedaa, mas'aladaas ayaan u jeedaa. Masalada maxaad ugu dheggan tahay haddaad tidhaahdo, adna waad garanaysaa, aniguna waan garanayaa. Waa meesha ugu sahlan ee la idin qabto, waa meesha aad wax walba ku dhisteen, waa meesha aad tidhaahdeen haddii wax kasta laga tago inta jamaacad dacawiya oo leh madaxya minjo kale leh oo furuuc leh oo gobolladoo dhan ka shaqaysa ayaa bidcaa inta aad ku taagan tihiin, taasi way soconaysaa. Taasi hadday idinka burtana, waxa kale aad taxaysaana way burayaan, in sha Allahu tacaala. Majliskan ugumaan talagelin tafaasiil badan inaan taxo. Waxay ujeeddadaydu tahay oo aan ku soo khulaasaynayaa, Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi doodii aan ka codsaday wuu ka baxsaday. 100 siyood baanu dabcay inuu kaga baxsado, kana hadhi mayso. Qolyaha kale uu dalbadayna ka hadhi maayaan, aniguna ka hadhi maayo. Ciddii kasta ee ku khasbi karta inuu soo fadhiistana way soo fadhiisin doontaa.